Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, meel kasta aad joogtaan, waxaad i rajaynayaa badqab iyo barwaaqo. Magacayga waa Dalmar Axmed Dalmar. Kusoo dhowaada maadada physicska ee dugsiga sare ee form fourka, chapterka saddexaad oo loo yaqaano electromagnetic induction. Chapterkan saddexaad ee loo yaqaano electromagnetic induction waxaan ku baran doonaa lix cashar oo kale ah induced current and EMF, korontada la saaqay iyo xoog danabwadaha. Waxaan ku baran doonaa Faraday law, xeerka Faraday law ee electromagnetic inductionka, dhalinta danabka uu u sameeyey. Waxaan ku baran doonaa chapterka sidoo kale Fleming's right hand rule, xeerka gacanta midig ee Fleming's. Sidoo kale chapterka waxaan ku baran doonaa application of electromagnetic induction, saaqid birladanabowgu adeegsiga uu leeyahay ama nolosha bini aadamka waxa uu ku kordhiyey ee loo adeegsado. Casharka shanaad ee chapterkan ka mid a waxaan ku qaadan doonaa mutual induction, oo af Soomaaliya lagu yidhaahdo saaqid wadaag, oo isagona kaga hadli doono sii xoojinta iyo yaraynta korontada xooggeeda. Ugu dambayn, casharka ugu dambeeya 3.6 waxaan ku baran doonaa national grid system and power transmission, habka tabinta korontada loo gaarsiiyo macaamiisha iyo customerka, dadka u baahan korontada dhulka looga baahan yahay loo gaarsiiyo. Casharka koowaad marka oo chapterka ka mid a waxaan ku baran doonaa induced current and EMF. Laakiin inta aanaynu casharkan electromagnetic inductionka aanaynu bilaabin, waxaan rabnaa si kooban oo deg dega oo briefly ah inaynu sharaxaad yar oo kooban aan uga bixinno chapterkii hore ee magnetismka ee form two-ga kusoo barateen, oo chapterkani si weyn uu ugu xidhan yahay. Chapterkii hore ee magnetismka waxaa kusoo barateen ee form two-ga ahayd magnetku waa maxay. Magnet waxaan kusoo sheegnay inuu yahay magnet is a metal which attracts magnetic materials such as iron, steel, cobalt and nickel. Sida tusaale ahaan birta ironta oo kale, birta loo yaqaano cobaltiga oo kale iyo birta loo yaqaano nickelka oo kale, bir soo jidata inuu birlabtu ay tahay. Haddaba waxaynu soo aragnay magnetku inuu leeyahay, a magnet has two poles known as north pole and south pole. Birlabtu waxay leedahay laba cidhif oo loo yaqaano south pole iyo north pole bay leedahay. Sidaa darteed, the space surrounding a magnet where it produces magnetic force is called magnetic field. Haddaba birlabtu waxay leedahay awood birlabeed ku wareegsan oo loo yaqaano magnetic fields loo yaqaano. Magnetic fieldkaas, the direction of magnetic field is from north pole to south pole. Jihada magnetic fieldkaasi waxaa loo qaataa had iyo jeer inuu yahay from north pole, inuu ka tago dhanka north poleka oo yahay towards the south pole. Waxaana lagu ogaan karaa oo lagu heli karaa marka magnetic fieldka waa lines ama waxa loo yaqaano khutuutu wahmiya, macnihii waa lagu mala awaalay, laakiin wax laga arkaya meesha maaha birlabta xariiqo ku wareegsan. Waxaase lagu ogaadaa haddii birlab halkaa la dhigo, birlabtu dhanka north poleka, magnetic compass jiheeye, haddii north poleka la dhigo wuu ka sii jeensanayaa. Haddii hortiisa dhibic lasii dhigo, saacaddii xagganay usii jeensanaysaa. Haddii la sii wado, aakhirka saacaddu waxay ku jeensanaysaa dhanka south poleka. Saa darteed baa jihada magnetic fieldka waxaa loo qaatay inuu ka tago dhanka north poleka oo u aado dhanka south poleka. Haddaba waxaynu sidoo kale soo aragnay ee wire carrying a current, wire koronto xambaarsan, also creates magnetic fields, inuu badad birlabeed uu soo saaro. Marka birlabta keliya magnetic field ma soo saartee, sidoo kale korontaduna waxay soo saartaa wax loo yaqaano magnetic field wax loo yaqaano. Tusaale haddaynu soo qaadano a single straight conductor, wire toosan oo ama dhagaati toosan oo danab gudbiye ah, waxaa jira magnetic field sida birlabtaas oo kale ku wareegsan iyadana ama xoog birlabeed. Xoog birlabeedka jihadiisa waxaynu ku heli karnaa inaynu isticmaalno wixii loo yaqaanay right hand grip rule, xeerka gacanta duubista gacanta midig inaan isticmaalno. Farsuulku wuxuu sheegayaa jihada korontada ay u socoto, farahana waxay sheegayaan jihada magnetic fieldka wireka korontada xambaarsan ku wareegsan. Marka haddaan farsuulka u jeedino meesha direction of current, hadday tani tahay jihadii korontada, magnetic fieldka wireka ku xambaarsan waxaynu samaynaynaa saasoo kalena u qabanaynaa.
Okay, marka farahaygu xaggaasay usii jeedaan. Marka magnetic fieldka ku wareegsan wirekaasi waa encircles buu ku yahay. Sidoo kale waxaynu soo aragnay haddii wire ama dhagaati danab hayaan xambaarsan quman, haddii walax magnetic material ah lagu soo dhaweeyo, lagu duubo, in walaxda magnetic materialka iyada lafteeda ay noqoto birlab. Tusaale ahaan, haddaan soo qaato qodob, qodobkaa aan ku duubo wire, okay, wireka aan ku duubayna aan ku xidho, tusaale ahaan bayteri aan ku xidho ama unug tamareed aan ku xidho, korontadu direction of conventional current waxaa loo qaataa inay ka tagto dhanka positiveka, dhanka negativekana ay soo aado. Marka wirekaas ku duuban ee musmaarka ama qodobka ku duuban, jihada korontadu waa upwards. Faraha marka waxay u qaadanayaa marakan direction of current baan u qaadanaya, farsuulkana waxaan u qaadanayaa direction of north pole baan u qaadanaya. Marka saasaan u qabanaya faraha currentu, maadaama ay kor wireka u raacayso, farahaygu kor bay u jeedaan. Dhankana marka wuxuu noqonayaa north pole, kana wuxuu noqonayaa south pole. Haddaba magnetic field bay soo saaraysaa birtartan magnetic materialka ah, ka tegaya north poleka oo aadaya south poleka. Qodobadaasi aynu soo aragnay si weyn waxay inu saamayn doonaan qodobada aan electromagnetic inductionka aan ku dhufanayno. Marka waa muhim waxa weeyaan inaad marka hore aad xoogaa magnetismkii aad soo yar dul martaan oo akhridaan. Sidoo kale waxaynu soo aragnay wirekii korontada xambaarsanaa haddii la dhex dhigo, tusaale ahaan waxaan soo qaatay U-shaped a magnet. Okay, waxaan soo qaadanay U-shaped magnet. Okay, haddii wire koronto xambaarsan badad birlabeedka aan dhex marino, ka tegaya dhanka north poleka oo aadaya dhanka south poleka, wirekaasna uu ku xidhan yahay dhagaati danab gudbiye ah, tusaale ahaan uu ku xidhan yahay. Okay, jihada wirekaas wuxuu la kulmayaa xoog. Eeg, wire koronto xambaarsan haddii la dhex dhigo magnetic fields, wuxuu la kulmayaa xoog buu kala kulmayaa, waxaana ku dhaqaaya dhaqaaq baa ku dhacaya. Marka magnetic fieldka waxaa loo qaataa inuu ka tago from north pole oo aado to south pole. Hadda magnetic fieldka directionkiisu waa from north to south weeyaan. Okay, currentiguna waxay ka imanaysaa xagganay u socotaa marka, oo dhankanay ka imanaysaa. Okay, jihada marka waxaynu haysanaaday jihada magnetic fieldka oo ah from north to south iyo direction of current oo farta tani ay sheegayso. Farsuulku marka wuxuu sheegayaa motionka, meesha wireku u dhaqaaqayo. Marka currentigii iminka xagganay usii socotaa. Okay, from north pole to south pole, motionku marka muxuu noqonayaa? Inwards, wuxuu u dhaqaaqayaa hoos baa wireka loo dhaqaajinayaa. Saa darteed eeg, magnetic field plus current waxaa ka dhalanaysa equal motion baa ka dhalanaya, motion dhaqaaq baa ka dhalanaya. Si aynu u xusuusno, waxaynu usoo gaabinaa Africa moves. Africa moves say xusuusta inooga caamiso. Africa field, okay, af field plus current, okay, current moves waa motionkii weeyaan. Xeerkaa waxaa loo yaqaanay motor effect baa loo yaqaanay. Balaan wax yar isla aragno haddaba qodobadaasoo tijaabo ah. Ila daawada videoga.
Chapterkii magnetismka waxaynu kusoo barannay birlabtu inay tahay bir soo jidata biraha qaybtood, sida ironta, birta loo yaqaano steel iyo birta loo yaqaano nickel. Saddexdaa birood iyo isku darkooda inay birlabtu ay soo jiidato. Eeg, marka tani waa birlab, waxay soo jiidaysaa saddexdaa birood mid ka mida weeyaan. Tani waa iron, marka iron nine way soo jiidatay. Marka haddaba eeg, walxaha birlabtu ay soo jiidato mid ka mid a haddii wire inta lagu duubo, wirekaas koronto direct current oo bayteriya ka timi la raaciyo, iyada lafteedii baa waxay noqonaysaa birlab, waxayna u dhaqmaysaa sidii birlabtii oo kale u dhaqmaysaayo, iyana waxbay soo jiidanaysaa. U fiirsada marka taas. Eeg, iyana birlab bay noqotay, korontaynu raacina waxay noqotay birlab. Marka haddii shay magnetic material ah wire lagu duubo, kadibna wireka koronto ay raacdo, isaga laftiisii wuxuu noqonayaa birlab. Haddaba motor effectigu wuxuu ahaa, u fiirsada, motor effectigu wuxuu ahaa halkaa birtaas waa bir iron baa iigu jirta halkaas. Irontaas birtan hoosteeda wire baa ku duuban. Wireka markaan koronto raacino, magnet bay noqonaysaa. Marka waxaynu haysanaa current, waxaynu haysanaa current ka imanaysa bayteriga, okay, ironta oo soo saaraysa Magnetic field. Marka waxaa ka dhalanaya motion. Habka noocaasa waxaa loo yaqaanaa motor effect. Waa current plus magnetic field oo ironta ay soo saarayso plus equal motion oo ah waxaa loo baahan yahay. Waa habka marwaxaduhu ay u shaqeeyaan, waa habka mashiinka aad sharaabka ku shiidatid u shaqeeyo, waa habka qas'aadda aad dharka ku meydhatid u shaqeyso, waa habka matoorka gaarigu u shaqeeyo, waa habka shay kasta oo koronto raacdo oo dhaqaaqa uu u shaqeeyo.
Okay, haddaba haddaynu intaa isla yar garannay, aynu isla nimaadno casharka koowaad ee electromagnetic inductionka loo yaqaano. Electromagnetic induction chapterkan koowaad, casharkiisa koowaad aynu naqaano induced EMF oo induced current and EMF, induced current and EMF. Okay, induced current and EMF. Casharkaa waxaan ku baran doonaa oo maanta laga rabaa ardaydu markay casharkaa bartaan inay yaqaanaan explain the meaning of electromagnetic induction, inay sharaxi karaan macnaha electromagnetic induction maxaa laga wadaa. Sidoo kale inay isticmaalaan use a galvanometer, inay isticmaalaan danabeega, a magnet birlab, a thick electric conductor iyo dhagaati danab qaada ah oo dhumuc leh buuran, connected to a galvanometer oo ku xidhan saacad galvanometer danabeega ah, to induce EMF into conductor, si wire-ka koronto loogu saaqo ama koronto ay ugu dhalato. Sidoo kale, at the end of the lesson, students should describe ways of generating induced current. Casharku markuu dhammaado, ardaydu waa inay yaqaanaan sidee baa koronto loo dhaliyaa, sidee baynu koronto u dhalin karnaa, hababkaynu koronto u dhalin karno. Outline ways to increase EMF. Koronto haddaynu dhalino xooggeeda sidee baynu u badin karnaa oo koronto tusaale ahaan Soomaaliya oo dhan isticmaali karto korontadaynu dhalinay aynu uga dhigi karnaa. Predict the direction of induced current, inay sheegaan jihada korontadu ay u soconayso ama korontadu jihada ay u qulqulayso inaynu naqaano iyo inaynu baynu u baahannahay inaynu qodobada aynu ogaano. Haddaba induced current and EMF. In 1831, the British physicist and chemist Michael Faraday discovered that sanadkii 1831-kii ayaa nin reer England ahaa oo la dhihi jiray Michael Faraday, oo ahaa nin aad ugu xeel dheer physicska iyo chemistryga, wuxuu soo daahfuray that a magnet moving in and out through a coil of wire causing an electric current to flow through the wire, in birlab lagu dhaqaajiyey ama laga sii dhaqaajiyey wire duuban inay sababtay wire-ka in koronto ay ku dhalato. This current is detected by a galvanometer. Korontadana waxaa lagu ogaan karaa meesha ku dhalatay saacadda galvanometerka ee korontada inoo cabiraysa. If magnet is held stationary, there is no induced current through the coil and needle of the galvanometer doesn't deflect. Haddii magnetka aan la dhaqaajin, wax koronto ah dhalan mayso, saacadda galvanometerkuna dhaqaaqi mayso. Okay, saa darteed koronto waxaynu ka dhalin karnaa haddaynu u baahannahay maanta inaynu koronto dhalino, waxaynu u baahannahay birlab iyo wire mid un uu dhaqaaqayo. Labadaa qodob baynu u baahannahay. Waayahay, balaan isla aragno tijaabada, ila daawada.
Barakaatu. Saynu ogaano dhalinta korontada, koronto waxaynu ka dhalin karnaa oo keliya markaynu haysano birlab iyo wire uu mid un uu dhaqaaqayo. Aynu isla aragno tijaabada. Waxaynu haysanaa birlab iyo wire. Wire-kaas terminalkiisaas wuxuu ku xidhan yahay saacadda galvanometerka. Terminalka labaadna ee wire-ku wuxuu ku xidhan yahay galvanometerka. Marka koronto waxaynu dhalin karnaa haddaynu haysano birlab iyo wire midun uu dhaqaaqayo. Korontada dhalatay waxaa cabiraya oo inoo sheegaya saacadda galvanometerka.
Waayahay.
Sidoo kale koronto waxaan dhalin karnaa haddii aynu wire-ka dhaqaajino inagoo aan birlabta dhaqaajin, ama waxaynu dhaqaajin karnaa birlabta. Labadaa hab baynu ku dhalin karnaa koronto.
Okay, haddaba si kooban, in summary, Electromagnetic induction is a process of generating electric current from magnetic fields. Sida aynu tijaabada ka aragnay, electromagnetic induction ama saaqid birlabdanabow waa hab korontada lagaga soo dhaliyo badad birlabeedka. The current produced by relative motion of a magnet and coil is called induced current. Korontada ka dhalatay dhaqdhaqaaqa u dhexeeya birlabta iyo waayarka midun inagoo dhaqaajinay, iyadana waxaa loo yaqaanaa induced current. Okay, if the coil forms a part of complete circuit, haddii coilkaas korontadu ku dhalatay ay ka mid tahay mareeg dhammaystiran, the voltage or EMF makes it to flow. Xoog danabwadaha wuxuu ku khasbayaa korontada in ay mareegta raacdo. Xoog danabwadaha electro EMF waxaan usoo gaabinay electromotive force. Electromotive force waa driving force for electrons to flow through the conductor. Waa awoodda dhaqaajinaysa, ku khasbisa electronadu inay maraan conductorka inay maraan. Si kale haddaynu u dhigno, waxay la mid tahay tusaale ahaan bamka guriga kuugu xidhan ee qasabada ku khasba biyaha inuu taangiga sare uu ku tuuro oo kale. Saasoo kale wuxuu ugu khasbaysaa electromotive forceku korontadu inay mareegta, sida biyuhu tuubada u raacayaan, inay korontadu mareegta u raacdo. Okay, haddaba waxaynu ogaanay koronto in laga dhalin karo dhaqdhaqaaqa u dhexeeya birlab iyo waayir. Korontada aynu dhalinay see baynu uga dhigi karnaa koronto laxaadkeedu uu sarreeyo oo waxtar leh, oo tusaale ahaan magaalo dhan ama waddan dhan inoo ifinaysa oo waxtaraysa? Ways to increase the induced EMF. Hababka korontada aynu dhalinay ama danabhayaanka aynu saaqnay aynu u badin karno waxaa weeyaan: number one, the induced EMF can be increased by moving a magnet or coil faster. Birlabta iyo waayarka kaynu dhaqaajinayno inagoo ku dhaqaajina kaynaan aad u sarreeya inagoo ku dhaqaajina, waa number one. Qodobka labaadna, inagoo isticmaalna using stronger magnet, birlab xoog leh, which produces a greater magnetic fields, oo soo saarta badadanabeed badad birlabeed laxaadkiisu aad u sarreeyo. Sidoo kale waxaynu ku badin karnaa increasing the number of turns of the coil, tirada duubkeennu uu yahay inaynu badinno. Haddii saddexdaa arrimood aynu yarayno, ogow laxaadka korontada dhalanaya iyo korontada dhalanaysaa waa yaraanayaan. Saddexdaa arrimood haddaynu badinana, korontada dhalanaysaa way badanaysaa. Waayahay, iyadana balaynu isla aragno tijaabada, ila daawada.
Korontada dhalatay waxaynu ku badin karnaa inaynu birlab xoog leh isticmaalno. Tusaale ahaan, labada birlabood, tanna waa birlab yar, tanna waa birlab weyn. Markaan birlabta yar isticmaalo, eeg dhaqaaqa saacadda, eeg. Markaan birlabta xoogga leh isticmaalana, eeg oo weyn. Keebay saacadda xoog u dhaqaaqaysaa? Kusoo celiyo: 15, 30. Marka haddaan birlabta ka dhigo birlab xoog leh aan ka dhigo, korontada dhalanaysaa waa badanaysaa. Sidoo kale waxaan ku badin karaa in aan xoog u dhaqaajiyo birlabta, inaan birlabta xoog u dhaqaajiyo. Birlabta markaan tartiib u dhaqaajiyo, saacadda dhaqaaqeeda. Markaan xoog u dhaqaajiyana fiiri. Markaan tartiib u dhaqaajiyo, eeg. Markaan xoog u dhaqaajiyana, eeg. Duubkayga, waayarkayga duuban wuxuu ka kooban yahay 200 oo duub, kanna waa 100 duub. Haddaan tirada duubka aan yareeyo, korontada dhalanaysaa way yaraanaysaa.
Okay, ways to reverse the direction of induced current. Haddaba korontada aynu dhalinay jihadeeda see u bedeli karnaa? Meeshay markii hore u socotay sidee uga bedeli karnaa? Waayahay, number one, moving the magnet or wire in the opposite direction. Haddaynu markii hore birlab soo dhaqaajinay, waa inaynu birlabta dib u dhaqaajinaa. Jihadii korontada waayarka ku dhalanaysa waa isbedelaysaa. Sidoo kale haddaynu coilka markii hore soo dhaqaajinayna, coilka dhankaynu markii hore usoo dhaqaajinay oppositekiisa waa inaynu dhaqaajino. Korontada dhalanaysa waa isbedelaysaa. Saacadda galvanometerkana waxay u qalloocsami doontaa dhinacay markii hore u qalloocsantay oppositekeeda. Sidoo kale, turning the magnet round so that the field direction is reversed.
Inaynu birlabta haddaynu markii hore north aan soo dhaqaajinay, inaynu soo dhaqaajino south pole. Haddaynu markaynu north pole soo dhaqaajinay, haddaynu saacadda galvanometerku dhinacay u dhaqaaqday, oppositekeeday u dhaqaaqaysaa haddaynu south pole ku soo dhaqaajino. Saa darteed haddaynu magnetic fieldka aynu jihadiisa bedelo oo meeshay north ka soo qaadanay south aynu ka soo dhaqaajino, directionkii waa isbedelayaa. Sidoo kale iyadana bal tijaabada ila fiirsada.
Jihada korontada waxaan ku bedeli karnaa wire-ka ku dhalatay laba arrimood: inaan motionka bedelo oo markaan birlabta soo dhaqaajiyo, ee saacaddu waxay u dhaqaaqday dhanka left side-ka. Haddaan motionkii aan bedelo oo birlabta aan dib u dhaqaajiyo oo anti pole aan kusoo dhaqaajiyay markii hore aan dib u dhaqaajiyo, saacaddii dhanka kale u dhaqaaqaysaa. Taasi waxay sheegaysaa haddaan motionka bedelo in directionka korontada loo saaqayo ay isbedelayso. Sidoo kale jihada korontada waxaan ku bedeli karaa anigoo meeshii N-ta ahayd S ka dhiga oo jihadii polarity-ga bedela ee magnetic fieldka bedela oo S kusoo dhaqaajiya. Eeg, fiiri, markaan S kusoo dhaqaajiyey waxay u dhaqaaqday jihadii ay u dhaqaaqday markaan N kusoo dhaqaajiyey oppositekeeda. Labadaa habbaan jihada korontada ku bedeli.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya waxaan ku baran doonaa Lenz's law of electromagnetic induction, xeerka Lenz. Xeerkaasi wuxuu inoo sheegayaa jihada korontada sidoo kale saynu ku ogaan karno. The Russian scientist Henry Lenz formulated general law of finding direction of induced current. Ninkaas saynisyahanka ah ee Raashiyaanka ah wuxuu ogaaday jihada lagu heli karo korontada wire-ka ku saaqan buu ogaaday. Wuxuu ku leeyahay the Lenz's law states that, Lenz law wuxuu inoo sheegayaa oo qeexayaa the direction of induced current, korontada wire-ka lagu saaqay, is such as to oppose, waa sida inay opposite ku tahay, the change causing it, isbedel birlabeedka ama badadanabeed badad birlabeedka isbedelkooda iyada sababay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, u fiirso, haddaynu exampleka u fiirso, haddaynu kusoo dhaqaajino north pole of a magnet towards the coil, birla baynu waxaynu kusoo dhaqaajinay cidhifkeeda N-ta ayaynu waxaynu kusoo dhaqaajinay wire ku duuban aynu duubnay baynu kusoo dhaqaajinay. Okay, Lenz law wuxuu ku leeyahay korontada halkaa ku dhalanaysaa, eeg, inagoo Faraday law tix raacayna, markaynu birlabta dhaqaajino dee wire-ka korontaa ku dhalanaysa saynu hadda soo sheegnay. Haddaba wire-kaas korontada ku dhalatay waxay u soconaysaa jiha magnetic fieldkeeda uu opposite ku noqonayo kii iyada sababay. Saa darteed coilka kani waxay isu bedelaysaa sidii electromagnet oo dhanka kana wuxuu noqonayaa north, kana wuxuu noqonayaa south. Labadii marka birlabood, north pole iyo north pole, waxay samaynayaan repulsion oo waa isdiidayaan, so that the motion is opposite. Haddii intii laga sii dhaqaajiyo, if magnet is moved away from the coil, haddii birlabta laga sii dhaqaajiyo wire-ka, eeg, magnetic fieldkeedu waa sii yaraanaya, wuu sii daciifayaa. Currentiga halkaa ku dhalanaysaa dee sidaynu soo sheegnay jihadeedii wuxuu noqonayaa opposite buu noqonayaayo dhankay markii hore u raacday. Markii hore xagganay u raacday, eeg, saacadduna xaggay u qalloocsamaysaa. Laakiin marka N laga sii dhaqaajiyo, eeg, jihadii waa isbedelaysaa, xagganay u raacaysaa. Fiiriday, saacaddiina waxay u dhaqaaqaysaa in opposite direction. Halkaa marka aan si fiican isla fahanno, si kooban haddaynu u dhigno, waxaynu odhan karnaa birlabta aynu soo dhaqaajinnay korontada ay sababtay waxay soo saaraysaa magnetic field opposite ku noqonaya ka korontada dhaliyey. Sida sawirkaa kaaga muuqata, markaynu north pole aynu ku soo dhaqaajinnay, currentigu xagga north poleka usoo raacisay. Markaynu sii dhaqaajinnayna currentigu waxay u dhaqaaqday dhanka opposite-ka. Sidii aynu ku soo sheegnay haddaba xeerkan hore oo nidhi jihada korontada waxaa lagu bedeli karaa haddii motionka la bedeliyo, haddii magnetic poleska la kala bedelo. Haddaynu meesha ku soo dhaqaajin lahayn S pole aynu ku soo dhaqaajin lahayn, tanna ay ahaan lahayd coil of wire aynoo ahaan lahayd, fiiri waxaa dhici lahaa: saacaddu waxay u qalloocsamaysaa dhankii markii north poleka lagu soo dhaqaajiyey oppositekeeda, oo korontadu opposite bay noqonaysaa. Fiiri marka magnetic fieldkaas sii daciifaya, coil baa wuxuu sababayaa currentigu inay coilkaa ku dhalato. Currentiga coilkaa ku dhalatay waxay samaynaysaa, fiiriday, magnetic field tan opposite ku ah oo soo qabta. Magnetic field waa soo dhaqaajinay, waa field soo xoogaysanaya. Maxaa celin karaa? Xaggan waxay noqonaysaa S, xaggana waxay noqonaysaa N. Inagoo isticmaalayna right hand grip rule saasaynu u qabanaynaa. Farsuulku wuxuu sheegay, waxaynu u jeedinaynaa north poleka, faruhuna waxay inoo sheegayaan direction of induced current. Okay, sida kaaga muuqata maanta casharkeena halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Su'aalaha ila arka.
Waa mahadsantihin. Thank you very much.